Ninkaana xaq kuuguma leh baasaboorkeen iyo citizen ma tahay. Nimankaana xaq kuuguma leh inay ku weydiiyaan kaarkaagana xaq kuuguma leh. Adigu xaq waxaa ugu leedahay iyaga markay ku weydiinayaan, ma boolis baa tahay, ma boolis baa ka socotaa si aniga ii weydiinaysa arrintan, ma maxkamad baa ka socotaa, maxkamad baa kusoo refer garaysay oo ku tiri dadkan soo baar. Qaab iyaga su-aalaha loo weydiinaya baa jira.
Okay, waan fahmaya, laakiin mid aan kaa dhex galo. Ninkan uu labisan yahay, ICE baana laabtii ugu qoran iyo dhabarkiisa.
No, in baasaboor aad la soo baxdeed oo aad tidhaahdid anigu citizen baan ahay, baasaboorkaaga la hor caradid, waxay ka mid noqonaysaa inaad intii kale kusoo jeedinaysid.
Ood isdhiibayso.
Yes, intii kale oo ka timi ama soo gashay ama sharci la'aanta ahayd inaad iyaga waddo ku furaysid bay noqonaysaa. Marka taa ragga samaynaya ha joojiyeen. Qofka markii la joojiyo oo la yidhaaho, "What's going on? Xaggee ka socotaa? Waddankan meeshan miyaad degan tahay?" Wuxuu xaq right wuxuu leeyahay inuu qofka ka aamuso oo uusan u jawaabin. Wuxuu right u leeyahay inuu weydiiyo waxa ay ku socdaan iyo magaranaysaa qorshahooga. Wuxuu right u leeyahay inuu weydiiyo ICE inay yihiin saxa. Kuwa badan baa ku hoos qaraabana.
Ciidamada laanta socdaalka ee ICE oo galabta maanta ahayd howlgallo ka bilaabay xaafadaha Soomaalidu ku badan tahay ee sida Riverside khaasatan, waxa ay galeen sarihii dhaadheeraa ee Soomaalidu degan tahay, waxayna halkaasi ka bilaabeen inay guryaha garaacaan oo gudaha u galaan, ayagoo halkaasi ku weydiinayay sharciga. Sida oo kalena waxa ay gudaha u galeen maqaayad ka ag dhoweed halkaasi, oo waxaaba la arkayay ayagoo dadka meesha ku cunteynaya ay argagax ku rideen, kadibna ay weydiinayeen sharciyadooda, walow dadka meeshaasi ku cunteynayay ay dhammaantoodii foojignaayeen oo sharciyadooda ay wateen. Ciidamada howlgalku wada ee ICE ayaa qabsaday qof muwaadin Maraykan ah, laakiin nasiib darro waxa ay la kulmeen cadaadis badan oo dhinaca shacabka kaga imaanayay, kuwaasi oo ku qaylinayay hadallo ad adag, ayaga oo ku yeerinayay firimbi ama seeriga. Ciidamada howlgalka ICE waxa ay ahayd ciidamada howlgalka waday ayaa waxa ay u adkeysan waayeen qeylada, waxa ayna la arkaya iyagoo ku buufinayo basbaaska dadka ka ilmeysiiso, ilaa ay ugu dambeyn ay halkaasi ku sii daayeen qofkii ay qabsadeen. Howlgallada maanta ayaa ka duwanaa kuwa maalmihii hore lasoo dhaafay, waayo waxaa la arkayay markii ugu horreysay ciidamo gudaha u galaya guryaha iyo maqaayadaha.